Soo dhawaada daawadayaal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa eriyey maanta golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Wasiir kasta sababta xilka uu ku waayey ayaan halkaani idinkula wadaagi doonaa. Duurnimadii maanta waxaa soo shaacbaxday xubnaha cusub ee golaha wasiirada, iyadoo xubnihii hore u jooga qaar ka mid ah laga saaray xukuumadda Dan Qaran. Waxaa ka mid ah wasiirada xilka waayey wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo laga bedelay wasaaraddaasi, islamarkaa loo magacaabay wasaarad kale. Sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mid ah xubnaha la bedelay, iyadoo boosaskaasi ay buuxiyeen xubno cusub oo wasiiro ah. Haddaba shakhsiyaadka ugu miisaanka culus ee maanta ka baxay liiska golaha wasiirada iyo qaar kale oo waayey wasaarado muhiim ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababta xilka ay ku waayeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay ku timid xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa sida ay noo xaqiijiyeen xubno kala duwan oo la socday xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Isagoo gebi ahaanba kamuusan bixin liiska golaha wasiirada, waxaana loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo dekedaha. Sidoo kale xubnaha miisaan kale ee ka baxay golaha wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee isboortiska. Wasiirkan ayaa ka yimaada dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in wasiirkan xilka uu ku waayey kadib markii waayey codkii kalsoonida hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubno isboortis ah oo ka agdhow wasiirka dhalinyarada ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Laftagareen wasiirka dhalinyarada ay isku khilaafeen qaabkii loo maareeyey ciyaarihii dowlad goboleedyada, oo la xasuusto in xubnihii xulka ciyaaraha Koonfur Galbeed dhaawacyo lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho xilliga ay socdeen. Sidoo kale xubnaha miisaan kale ee golaha wasiirada ka baxay waxaa ka mid ah wasiirka duulista hawada oo gebi ahaanba laga saar liiska golaha wasiirada. Xubnaha cusub ee ka mid noqday golaha wasiirada ayaa isha lagu hayaa saacadaha soo socoto la filayo in xilalka ay kala wareegaan wasiiradii xilalka laga qaaday. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la hadalhayey in isku shaandhayn lagu sameyn doono golaha wasiirada. Inta ugu badan Xamse Cabdi Barre ayaa bedelay wasiiro ku-xigeenno, wasiiro doolayaal, waxaana qaarkooda ilaa hadda xilka haya wasiiro lasii saadaalinayey in isbuucyadan soo socota xilka ay waan doonaan. Xubnaha la saadaalinayay inuu kasoo mid noqon doono golaha wasiirada waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaada, laakiin liiska golaha wasiirada ee maanta soo baxay kama uusan muuqan.